Waxaan soo jeedinayaa xeerka ah inaan la ansixin ee dib gebigiisaba la laalo, la celiyo, waayo uma baahnin haddaynu maanta Somaliland nahay. Xeerka maanta uma baahnin, xeerka qaxoontiga caalamiga ah uma baahnin, waayo dee kuma jiraba, inagu kumama jiro.
Si qurux badan baa u saxaya. Horta marka ugu horeysa 18 bay dowladdu soo qortay, wakiiladana waa ku soo dhaafay, 15 baa ka dhigay. Waa diinta Islaamka marka ugu horeysa, taasi waa caynka.
Ee wiig soo haystay ee la soo celiyo ee guddi loo saaro. Nidaamkaynu arki jiray dood kale lagama yeelan jirine, waxaa cod loo qaadi jiray uunka la keeno iyo kii hore haddii ay cid duraysaa jirto. Taas nidaamku saasu ahaa. Hase ahaatee iminkana haddaad tidhaahdeen annagu xeerka waan keennay, waxaanu anigii maalinta weydka mahmaayo, waxaan ilaa weexna nooga tegin, aqoonna hanagu cadaabin baa la yidhi. Wax dan shaksiya oon ka wadanna anigu ma jirto. Hawl dheeraadaban qabannay. Haddaanaan dan shaksiya way arrintu caynkaa tahay, waxna aynaan kala doonaynin. Anigu waxaan soo jeedinayaa xeerkaa ha loo codeeyo oo haddii kii hore la qaadanayo iyo haddii kan dambe la qaadanayo nin midda kale, laakiin waxaa shardiya ninka ka hore keenaya inuu wuxuu kan ku weeraraya waa inuu sheegaa, u caddeeya, uu dhaha halkaa iyo halkaasaa wax igaga jiraan. Waxaan leenahay annagu in sidaa loo daayo oo aan ku keennay, ciddii wax kale ku darayseena waxaa lagu darana ay ku darto.
Waxaa loogu yeedhayaa xeerka qaxoontiga iyo magangelya doonka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha dad gudaheenna ku jira ee waxa weeyaan dad waddankoodii ka yimi ama ka soo barakacay ama sidii inagu aynu ugu qaxnay Etoobiya berigii oo kale xeryaal aynugu sameeyey oo kale weeye. Waddan aynaan lahayn baynu tagnay. Xeerkani kuma salaysna in uu yahay Jamhuuriyadda Somaliland qaxoonti dhex jooga. Waxaa loo bedelay oo ay u bedeleen markii annagu aanu ka baxnay, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aaminsanayn annagu qodobadan inta ugu badan inaanay dersan loo soo dhigin wax ka beddelkan qolada dambe ay keentay iminka. Waxaan laakiin anagu soo jeedinaynaa, aan anigu aragti ahaan soo jeedinaya, markaan guddigii dee ku burburtay khilaafkii hore, in xeerka sidiisii hore ee xukuumadda iyo golaha wakiilada kaga soo gudbay lagu sii daayo.
Xag kale u akhriyeen, waa laga shaqeeyey. Waxaan filayaa one week baa hawshaa lagu fooraray, waa lasoo tafatiray. Wax ka dhiman oo iminka qabyaahina ma jiro. Dee sidii caadadu ahayd, wixii ay guddidaasu iyo ciddii kale ee xoojinta bidayba way ka soo shaqeeyeen. Marka xeerku wuu tafatiran yahay, sidaa guddida shuruucdu kaga soo shaqaysay ha lagu ansixiyo.
Inaynu dowladdana wixii ka soo baxa see u shaqayso aanay u dabranaan aynu kula shaqayno. Xeerkii hore anigu ayaan aaminsanahay in la sixiyo, sidaasaan anigu leeyahay, waayo haddii kale dee waxaynu isku cunaduubaynaa xeerarkii iyo wixii dowladda ka yimi baynu cunaduubaynaa, aynu ku rafanaynaa. Anigu waxaan soo jeedinayaa, waar aan ansixinno haddaynu doonayno inaynu shaqayno oo dalku shaqeeyo oo ay shaqeeyaan golayaashu, ay shaqeeyaan, dowladdu shaqayso, xeerkaa in la ansixiyo anigu soo jeed, xeerkii hore la ansixiyo soo jeedinaya.